Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan marti qaadnay oday aqoon-yahan Maxamuud Ismaaciil Baasarca oo ka mida magaca malaa Baasarca. Waxaan malaynaya inaan idinku cusbayn baan u malaynayaa. Waxay walaala yihiin Maxamed Ismaaciil Baasarce. Nin Balaayo Cas baa markuu yaraan la odhan jiray, laakiin markii dambe Barkhad Cas baynu u bixinay inagoo mataqaan ku sharfayna. Waa walaalkiis. Markaa Maxamuud Ismaaciil maanta waxaan doonaynaa inaan mataqaana bal hadda yani inaynu taariikhdii uu soo joogay, waa nin aqoon-yahana, jaamacada ka soo baxay, Cadan ku koray. Marka bal waxaan doonayaa horta bal faamiliga taariikhdoodii. Kolley Maxamed Ismaaciilna bug waa laga qoray be, laakiin haddana waxaan doonaynaa dadku waxba ma akhriyaane inaynu mataqaana bal Maxamuudow ka waran saad kusoo barbaartay Cadan, faamiligiinu say ku tageen, arrimaha bal hadda ka waran.
Cadan annaku maanu tegin, wala waxa weeye waa la nageeyey. Soo garamaysin. Allah u naxariista aabbahay, aabbihii oo aniga awowgaya iyo saddex nin ay walaala yihiin waxaa lagu dilay dagaaladii qabaa'ilka berigaas jiray. Marka xaajiyadii ayeyday ahayd.
Ayeyda.
Ayeeyaday. Waxa uu kale oo 8, 7 jir, 8 jir ah.
Oo awowga ah.
Oo aabbahaya.
Aabbaha.
Ayaa u hadhay. Ya.
Caruurteedii.
Caruur saddexdii wiile kale waa taa laga dilay.
Waaya, inankaa 7 jirka u hadhay oo ah Ismaaciil.
Oo Ismaaciil. Marka magaalada Bulaxaar la yidhaaho ayay joogtay, ayay timid. Xoolihiina waa ka baxeen. Marka xaajadu, Allah u naxariistee, waxay bilowday beriga inay hilibka qasho.
Hilibna noqotay.
Hilib le u noqotay Bulaxaar.
Bulaxaar.
Si ay inankeyga u korsatay, ila cidina masruufi maysan.
Waa sidaa.
Dabadeedna ayadu hiliblahaasay ku shaqaysatay.
Odaygeediina ma noola miya?
Odaygii waa tii lagu dilay isagii iyo saddex uu dhalay Waa lagu dilay.
Iyo isagii baa lagu dilay. Subxaan Allah, waaya.
Marka inankii kale Xaaji Ismaaciiloo markaa u harsan ayaa markaa markuu 8 jir gaadhay ayay nin ay adeer ugu toosnaa Isaga oo Cadanta jooga ayaa yimid Bulaxaar.
isaga.
Odaygii bay tiri, "Inanka kaxee." Laba arrimoodba
Way u kaxaynaysa.
Way uga baqaysay. Dee in laga dilana way ka baqaysay.
Waa sax.
Ya laba qabyaalad baas baa berigaa jirtay iyo de inuu wax soo kororsado.
Dagaalkaa qabyaalada jiray ma wuxuu ahaa dagaalkii Nuux Ismaaciilka dhexdiisa ahaa?
Ha.
Ayuu ahaa dagaalkaa dadku saa la isugu dilaya.
dagaaladaas iyo Markii dambena reer Shirdoonka dhexdiisa bay
Ayaa isdilay.
De marka waxa weeye Waa sokeeyahaas unba isdili jiray.
Dad waa bay ahaayeen. Sokeeyahaas isdili jiray. Waaya. Mar baan moodayay
Ilaa Burlaxaar waxaba loo yimid Berbera laga soo qaxay.
Berbera laga soo
Reer Yoonisku ka soo qaxo, reer Axmedka uga yimaadeen.
Reer Axmedka uga yimaadeen. Waaya.
Marka xaajigu Cadan markuu yimid wuxuu ka shaqeeyey beriga Cadan waxaa jiray sidii la igu yidhi dee gaadiid baabuura may jirin.
Ma jirin gaadiid baabuur.
Gaari faras Ayaa ka shaqayn jiray.
ayaa ka shaqayn jiray.
Gaari faraskaasi qaarna tawaahi Cadan Macalla iman jireen, qaarna Cadan Weyn.
Cadan Weyn.
Macalla Soomaaliya.
Waaya. Waa magaalooyin kala googo'an bay ahayd. Macalle iyo Cadan iyo way kala googo'an.
Way kala googona ha. Markaa dabadeedna badina waxaa ka shaqayn jiray fardaha iyo gaariyaashaasi dadkeena Soomaali.
Soomaali waa ka shaqayn jirtay. Oo nooc min taksiyaal kale ahaa.
Unak taksiyaal un kale ahaa. Markaad tagto tawaayina maraakiibtu meesha kusoo xidhxidhato, soo maratid, doonyan yaryar baa jiray.
Waaya. Laashash yaryar.
Laashashka intaana laashashku iska daa weli.
Huuriyo wey.
Huuriyo yaryar baa jiray.
Laba noocba waa jireen, laashkuna wuu jiray, hurigaasina wuu jiray. Laashka waxaa loo geyn jiray in basanjarka lagu soo dejiyo.
Markabka laga soo dejiyo.
Laakiin laashashkani waxa weeye niman Soomaaliyeed baa fuuli jiray, alaab bay qaadi jireen.
Baa mushtari ahaan.
Ha, markaasaa markabka halka ay Ka iibin jireen.
Halkaa ay ka iibin jireen.
Ya. Badidood waxay u badnaayeen dadkaas sidii laygu yidhi. Waxaa waa reer Burco, reer Ceerigaabo.
Reer Cergaabay.
Iyo reer Burco.
Iyo reer Burco.
Ya. Marka dad marka kuwaasaa doonyaha yaryar iyo waxaa ku shaqaysan jiray. Laashashkana nin taajiro la odhan jiray Xaaji Ibraahim, in Xaaji Ibraahim ayaa lahaa. Soomaalida. Marka halkaasi isagu laashashkaasunbuu shaqo ku lahaa. Odaygii aabbahay markuu meesha
Odayga adeerkiisa qaaday.
Markuu adeerkii qaaday oo halkaa tegay Cadan, wuxuu ka shaqaystay inuu cuntada kuwan fardaha wada cuntadooda xaafadahooga inta uga qaado oo Cadmeed ayuu ilaa Macalle geyn jiray. Markaasaa waxoogaa la siisiin jiray ya.
Marka muu raacayn gaadhi xitaa isagoo?
Ma uu lugan jiray isagu.
Lug, cajiib, dadku cajaa'ib.
Kulaylka Cadmeed baad arkaysaa.
Subxaan Allah.
Hadda waa shaqe waxa weeye. Markaa dabadeedna markaa cuntadana dadkaasu la cuni jireen.
Jiray, sax, wuuna shaqaystay, shaqaysanaya.
Soo ma aragtid.
Inay shaqaysanayo hade.
Markaa dabadeedna wuxuu helaa ururiye ururiyana. Markay rubeed iyo laba rubeed iyo u gaadho, hooyadii buu soo diri jiray.
Soo diri jiray, oo Bulxaar joogta.
Oo Bulaxaar joogta. Dabadeedna xaajigu sidaasi maha aha. Markaa dabadeed ummadda wuu si uu koray, wuu weynaaday xaajiga. Waa markii la bilaabay dabadeedna baabuurtu in Cadan la keeno, gawaarida.
Markaa baabuur ma jirin.
Ma jirin.
Gaari faras ba ka shaqaynaya.
Wuxuu yidhi xaajigu, waxaan ahaa ninkii saddexaad ee laysan baabuur qaatay.
Subxaan Allah.
Ya. Markaa dabadeedna wuxuu yidhi, anuu de baabuur maan iibsan karayne. Carabkii la odhan jiray, qoladii Carbeed tujaarta ahayd ee ilmo Baasarce.
Ilmo Baasarca.
Ya. Ayaa baabuur lahayd, ayaa baabuur keensatay. De markaasaan darawal u noqday buu yidhi. Shaqadeyda ugu weyne darawalnimadaydu waxay ahayd, wuxuu yidhi, Mukallaanu tegi jiray.
Haye, Mukaliina Cadan waa ka go' carriga ma Waxay xagga Imaaraadka bay ku Waxay ku dhowdahay Cumaan iyo
Carab ma leh. Maya. Cumaan ba u dhashay. Markaa dabadeedna Mukalla markaanu tagno, wuxuu yidhi, dabadeedna halkaasaan xashka halkaa xujaaj ka soo qaadi jirnay, ilaa Yeman baanu sii dhex mari jirnay, ilaa halkaasaanu xashka geyn jiray baabuurta.
Baabuurtaasaan ku geyn jirnay.
Baabuurtaasaan ku geyn jirnay. Ya.
Cajaa'ib.
Dee muddo badan baan caynkaa ku shaqaysanayay. Berigii dambe Baasarca waanu is sii baranno. Waxay keeneen bariis.
Bariiskii Baasarce la odhan jiray dee.
Bariiskii Waa markii dambe la baxay.
La baxay markii dambe.
Bariiskii baa dabadeedna ay yidhaaheen, war maad suuqa
U doontid suuq.
Maama suuqa la geeyo barba xaggan Soomaalida iyo Etoobiya iyo
In la geeyo la damcay.
De xaajigii baa loo soo dhiibay. Xaaji Ismaaciil markuu yimid, bariis Baasarcaan sidaa markuu yidhi, de isagii baa Ismaaciil Baasarca loo bixiyey.
Halka magaca Baasarce halkaas ka socda.
Halkaasuu ka socda.
Reer Somaliland baa u bixiyey.
Dabadeedna baabuurtiina waa loo keenay. Dhowr baabuurna waa la siiyey. Carabkii dawe baabuur bay u keensadeen. Marka bariiska waxaa laga qaadi jiray Berbera. Ya. Berbera ma laga qaaday, waxaa la geyn jiray ilaa Diridhabe.
Haye, ilaa Dirdhabe.
Ilaa Diridhabe, soo maaragtiin.
Oo waxaa qaadi jiray Soomaalida.
De baabuurtan.
Baabuurta qaadi jirtay, baabuurta Baasarce.
Baabuurta Baasarca qaadi jiray, dareewaladuna xaajiga ay u shaqaynayeen.
Markaa bariiskana halkaasaa la geeyey, markaasuu halkaasuu wakiilad ka lahaayo bariisku markaasuu suuqa galay. Soo garan
Oo ku caan noqday Geeska Afrika.
Inaku dadkeenana markaa waa iska danyar baa ahaydoo bariiska aad looma cuni jirin oo ya xoole ma jirin, lacag.
Lacag ma jirin.
Ya reer magaalku se wuxuu ku badnaa dee Etoobiya. Ya.
Etoobiya, khaasatan Dirdhaba weliba.
Diridhababa, Diridhabana de Soomaaliya u badnayd.
Soomaali badneed.
Diridhaba waxaa deganaa badi waxa weeye dadka reer Hargeysa unbaa badi.
Iyo Jigjigaba.
Iyo Jigjigaba ayakaaba sameeya Jigjige ya.
Waa sida.
Awaare eeg, bariiska inta Berbere laga qaado ayaa Awaare la geen jiray. Awaare haddana laga sii qaadi jiro, Jigjiga la geen jiray. Jigjiga inta laga sii qaado Ayaa Diridhaba la geenaya ya.
ayaa Dirdhaba la geenaya. Waa sidaa wey.
Soo garamaysa. Marka xaajigu markaa uu iska ladmaystay. Islaantiina lacagta uu soo dirdiri jiray waxaa iyaduna samayn jirtay, geel bay ugu iibin jirtay.
Haye, Soomaali geel laga raaciye.
Geel laga raacay. Kawdhe marka waxyaalaha la yaab kale waxa weeye dadkii xeebaha deganaaya innaka ahaa haadhe berigaasi waxa xeebaha u degan waxa weeye baac mushtari, soo maaha? Wixii la keeno ayay dabadeedna sii Cabsiga markaa dabadeedna waa marka erayadan iidoorka aad maqasho, soo maaragtid, waa halkay ka dhalatay.
Faafin jireen. Ii dooriga.
Iidoorigaasi.
Kabadhihii baa bilaabmaya, kabadhihii.
Ya.
Kabadhihii baa bilaabmaya.
Kabadhaha qaadaya, Berbera laga qaadaya, Bulaxaar baa laga qaadaya, xagga Ogaadeenka iyo xaggaasa la geenaya.
Miyiga la geenaya.
Ya. Marka xoolihii marka la geeyo de kuwaas lacag ma hayaan. Waxa laga soo siisan jiray, lagu soo bedelan jiray, allahuma salli, xabaghadi.
Xabaghadi.
Malmal.
Malmal.
Fool maroodi.
Fool maroodi. Oo xilligaa marodaa jooga oo dunida joogay.
Hargo.
Hargo.
Ya, waxaasaa lagaga soo bedelan jiray. Markaasaa kuwana loo qaadi jiray Cadan, dib loogu iibin jiray.
Dib loo faafin jiray.
Loo faafin jiray, soo maaragtay? Marka kuwii door muxuu ahaa kabadhihii xooluhu helay muxuu ku sameeyey? Ila xooluhu meesha Lacag buu helayaa.
Lacag buu helay.
Isna geel buu siistay. Waxa weeye.
Haye. Marka ninkii xeebta joogay uu ka soo baxaya xeebta.
Waa dhegeyso. Dadkeennii deganaa xeebaha oo dhami
Waa kuwa geela iibsaday.
Ma weydii balbaaro wax xarfad badda ku saabsan galay ma jirto.
Cajiib, iyagoo xeeb degan.
Ayagoo xeeb degan.
Cajaa'ib.
Inamay barin kalluumaysiga.
Inamay barin kalluumaysiga.
Ya.
Dooyo may qaadan.
Doonya ma qaadano weliba dee doonyaha iyo waxaynu odhan jiray Warsangeli iyo qolooyinkaasi iyo baaba reer bari.
Ayaa keeni Habka.
Laakiin isaaqeenu ma jirin. Ya.
Mushkila.
Maya.
Ya, waa mushkilad.
Waa mushkilad adag weeye. Marka waxa weeye halkaynu wax ka baran lahay dee geel baynu raacnay.
Lacagtaynu helana geel baynu ku iibsanay.
Geel baynu iibsanay, geelina wayna ka kala qaadna ya ama laynaga qaado.
Ama laynaga qaado. Waaye.
Soo garan maysid, dee arrintu halkaas ay ahayd.
Marka xeebu markii dambe gradually waynu kasoo guuraynaa xeebihii oo geeli baynu soo raacaynaa.
Geel ha geela lasoo raacaya.
Geel la soo raacaya. Xeebihii waa lasoo faaraqiyey.
Xeebi waa lasoo fariiqaynaya laanno khusuusan dee markii dambe mushtarigii markuu baabuuradii waxaanay yimaadeen dee xeebta in la jooga looma baahnaa, ilaa awr baa lagu rari jiro.
La geyn jiray.
Ha. Marka waxa weeye Hargeysa iyo la iman jiray, Burco iyo markaas halkaa laga sii qaadi jiray alaabta.
Qaadi jiray.
Baabuurta intay keento.
Dabcan Hargeysa dee xitaa samaysankeedii waxaa Bulaxaartaasaa u sababahayd laga soo guuray.
Exactly. Hargeysa waa runtaasaa u sababahay.
Oo dadka dee Hargeysa degay reer Bulaxaar bay ahaayeen.
Bulaxaar. Dad sidoo la sheegayo dadkii degay waxa horta magaalo ahaan waxaa degay meesha horta ceel bay ahayd.
Ceel bay ahayd.
Soo garamaysa, laakiin magaalo ahaan waxaa dejiyey xertii Sheekh Madar.
Xertii Sheekh Madar.
Ha. Ayakuna galbeed ma ka yimaadeen?
Beere
Hadhuudha.
Haruura ayay ka bilaabeen.
Ka bilaabeen.
Waa waxa maaragtay markaa reer Gabilena halkaasay kasoo beeraha galbeedkaasi haruurku Galbeedkaas Soo garamaysa magaalooyinka, magaaladiina way ballaaratay, dadkii deganaana wuu ballaadhay.
Ku bilaabeen. Ay kusii yara fiday. Wuu batay.
Soo garamaysa qabiil qurihina ma degin.
Mar hadday magaalo noqoto dee waa
Magaalo, magaalo waliba de waxay ku dadaali jireen in reerahoo dham iskugu yimaado.
Yimaadaan.
Laanno mushtar weeye.
Xertuna dee waxay ahayd cid kasta oo ku jirta.
Cid kastana way ku jirta.
Xerta
Marka waxa weeye dowladdiina waa jirtay.
Aakhirkii way timid.
Waa timid ayaduna. Aduu xaajigii.
Waay, xaajigii markaa waa kaa Baasarcaan noqday.
Soo maaragtay Markaasuu Markaasuu guursaday, islaantii baa inaan u dhistay.
Baasarcaan. Markaas guursaday. Hooyadii.
Hooyadii. Marka waa taa.
Marka ma Dacarbuur bay ugu dhistay? Hargeysa.
Mami geeliisi.
Geeliisi, geeliisi.
Soo garan.
Nin geel leh weye.
Waa nin geele. Marka waa taa dhashay, Allah u naxariista, Maxamed iyo nin
Maxamed miyuu ugu weynaa carruurtiisa?
Ma inan baa ka weynayd. Iyo Aadan nin la odhan jiray.
Aadan, ninkan gabaygiisa uu kusoo halqabsanaya.
Uu dhintay, Allah u naxariista. Soo garamaysa. Dabadeedna xaajigu halkaasuu
Dee miyii ku dhaqmay.
Ma isagu Carruurta buu ku dhaldhali jiray, cadantiisu iskaga noqon jiray.
Carruur ku dhashay. Carruur ku
Ya. Isagu markii Cadan buu ku noqon jiray.
Cadan buu ku noqon jiray. Ilaa Cadan ganacsigiisa Cadan buu ku xidhay.
Xoolihiisii wixii ahaa, xoolahana halkan uu kusii 100 halaad iyo meelaha wuu lahaa iyo dhowr iyo dee tiro Adhiya.
Adhiya.
Laakiin dee kama faa'iidaysan jirin de isagu.
Reer magaalka o dhan baa caynkaas. Prestige bay ahayd. Wax lagu faanaayo.
Prestige bay ahayd, Magac.
Faan weeye. Geel buu leeyahay.
Geel.
Waayahay, markaa goormaa dabeeto idinkii uu idin qaadayaa oo Cadana tegeysa?
Markaa dee anuu markii dambe hooyadeyna markaas mar dambe u guursaday.
Haye, kala bah baad tiraadeen Maxamed.
Maxamed iyo kala baabaan. Markuu guursaday anana dhashay caynkaas, anigana anoo 7 jir uu iga qaadayeen ayuu Cadani geeyey.
Haye, Maxamed yar waa kaasii horreeyeen.
Maxamed iyo hoyo isagoo yarba isaga la geeyey. Maxamed iskuulka Baasarciya buu wax ku barbartay. Maxamed waxay wax wada barteen Maxamuud Jaamac Wardoox iyo ya dadka beryahaas ya. Markii dambena Maxamed wuxuu noqday baabuurtii kamuu tegina, baabuur baa loo iibiyey.
Shaqadii aabihii uu
Ha, baabuurkii buu ku shaqaystay. Soo garan
Waa Maxamed Balaacas.
Markaa dabadeedna markuu baabuurkii ku shaqshaqaystay ayuu haddana daba maaragtay waa markuu reer magaalnimada bilaabay.
Bilaabayo, ha, ee gabayaye, Balweynaye.
Iyo waxaas. Balweynay waa markaa markii dambena wuu xanuunsaday. Ya.
Uu xanuunsaday markii dambe.
Maxamed ya. Ninku wuxuu ku dhintay mataqaanaa isagoo dhowriya 30 jir ah.
Awo, nin soo her buu dhintay. Nasiib darro, wallaahi.
Soo garamaysid. Intii dambena markii hore kaftan iyo waxaas iyo heese iyo jacayl iyo waxaas ay ahayd. Intii dambena dee halganka.
Halganka waa tuu galay.
Anooy albaabada i xidhayo waa waxay
Anoo albaabkii gaalkii Ingiriiska markuu weeyey.
Markuu Ingiriiska ha.
Uu lahaa ninka aragiisa uu ka dhacday.
Aabahay.
Aabaha. Ninka aabahay adoonsaday.
Aabahay anigana iyo waxaan markaa dabadeedna
Ninka aragiisa uurkan ka nacbe an ooye haddii aanan aadanow ya
aanan anuunta ku dhufanin.
Ku dhifanayn.
Ha, waa runta, macnaha kol haddaanan
Dee nink iska celin karaya ninkii oo iga xoog weyn yahay. Ya. Ka hortegi maayo.
Isagu markaa wuxuu leeyahay iskama celin karo. Isagu markaa waxa weye wuxuu aaminsanaa armed struggle ma jiri karo. Ya. Dee awood uma hayno.
Uma hayno.
Dayno sidee siyaasiyan unaynu ula dagaalano. Ya. Waana tee sidaas unbay ku socotay.
Marka adigu qudhaad Baasarcaan baad gashay?
Ya.
Adigu qudhaad markii loo geeyey Cadan ka waran adiga?
Anigu de anoo yar baa Cadan legeeyo, iskuulladan halkaa ka galay. Soo garamaysid. Ilaa secondarygayga Cadan baan joogay.
Cadan baad joogtay. Haye.
Soo maaragtay.
Waxaan
Xilligaas waa xilliga Maxamedna uu dhalinyarada yahay ee gabyaya ee
Markaas haa, anuu secondary-ga waxaan ka soo baxay exactly September 1960.
1960.
Marka calankii waynu qaadanay, moogta.
Waynu qaadanay calanka.
Berigaana markaanu Cadan joognay waxaanu ahayn waxa weye waxa nagu abuuray halgankii
Xorriyadda.
Xorriyadda. Waxaa nagu abuuray wadan jacayl.
Wadan jacaylka.
Soo garamaysa?
Sida.
Ururadii jiray ee wadanka ka dhex jiray, SNH iyo NUFT iyo xaggaasina xafiisya ku lahayn.
Ayaa xaggaana xafiis
Soo garamaysa?
Sida.
Midda kale, SNH oo kale masalan iyo labaduba madbacada halkaa marka weli may jirin wadanka.
Wadankan ma jirin.
Markaa jariidad ba jariidadka soo saaran af Carbeed baa lagu qori jiray. Cadan baa loogu soo daabici jiray, markaa la keeni jiray.
Wadanka.
Ya.
Asoomaal oo kale iyo jaraa'idkii.
Ma waxa weeye Alli waayo.
Qarno Afrika. Alli waayo.
Ha, markii hore Cadan iyo waxay ku bilaabantay meeshan ya.
Cadan bay ka bilaabmay.
Tii Ingiriiskunbaa halkan ka soo bixi jirtay.
Tii War Soomaali sidii.
War Soomaali sidii, war Soomaali sidana de waxay ku xidhnayd Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa ku xidhnayd.
Ya.
Marka idinku markaa Cadan joogteen, xarakaad ka warran bal, xarakaadka mataqaanaa.
De waxa weeye wixii runtii haddaad doonayso Ma waxa weeye runtii haddaad doonayso, Cadan waanu deganaynuune.
iyo muurkii jiray iyo Waxaa nooleedeen Soomaaliya.
Soomaali baanu ahayn, Carabta xataa maanu dhex geli jirnay.
Ay, spiritka halka
Waxaaba nu odhan jirnay mataqaana, waxaaba nu odhan jiray Cabdo buu noqday ninkaasi.
Kii af Carbeedkii waxaa ku fogaada.
Afarkii
Cabdo buu noqday.
Cabdo.
Yani Carab buu noqday.
Carab weeye. Ya.
Ammaan maaha taas marka. Cabdo.
Ammaan ma cayb ahayd ya.
Haye.
Waa ku barqadaas la yidhi markuu gabadha la hadlay, gabadh la hadlay, markuu ku yidhi waxay ahayd hadduuna Cadan joogin wiilku cesha. Cabdow nin ah iyo caruur mooye.
Caruur mooye.
Hadduuna Cadan joogin wiilku cesha ya.
Cabdo Cabdo nin ah iyo caruur mooye.
Ka ya. Ha, hadduuna joogo ha.
Yani
Ka cawlow bakhaarka ciidda leh.
Bakhaarka ciidda leh, maasha Allah.
Bakhaarka ay dumarku ka shaqaysan jireen.
Beeyada.
Beeyada ya. Waxyaalaha laynagu soo koriyey ka mid tahay. Soomaali badanoo wax baratay ya.
Bakhaarkaas, bakhaaradaas.
Bakhaaradaasa lagu soo koriyo dumarka ay Dumarkaa shaqaynaya.
Dumarkaa shaqaynayey. Aad buu
Cadan waxaa joogi jiray mataqaan xaafadii gurigii raas, masalan aqalkayga oo kale, Xaaji Ismaaciil aqalkiisa, dee dad dumar fara badan yaadhe. De horta kulaylka iyo waxaas ahaydoo de markaa banaanadaasaa la iska jiifjiifsan jiray. Dadkuna wuu wanaagsanaa beriga.
Aad iyo aad.
Wax dhibaatihii kuma dhici jirin, soo garamaysa? Dumarka iyo raggu way kala yaro durki jireen de halkaasay wada jiifi jireen. Haddana wax xumaanahe May dhici jireen, soo garamaysa?
May dhacayn.
Annagana waxaa lanagu koriyey ina dumarkani waa walaalahayay yihiin. Ya.
Maba
Ilaa waktigaasi aanu joognay waa waktigu bani aadamku ugu korayo, Soomaalida aad baaluqayso ya. Markaa dee waxa weeye Ya.
Aggressive wey markaa. Waa aggressive.
Waa aggressive baad ahaan lahay marka, laakiin waxaa lanagu koriyey Dhaqan baan celin, waxa weeye ha la hadlina dumarka, hablaha daaya.
Dhaqan baa idin celinayay, dhaqan. Hablaha hadda waa dhaqan Soomaaliyeed, ma xitaa diini maaha kaas.
Ma dee hablaha juuqa u odhanina ya.
Lama eegi.
Habluhu waa walaalihiin.
Waa walaalihiina.
Ya. Markaa dee aqal iyagoo kula jooga
Ayaa saa loo eegaynin.
Ay masalan hadday doonto iyadoo kolkolka qaarkood de markay dharkay iska saarsaarayaan ay bedelanayaan, de kolkol bay ishu kaaga dhacaysaa, laakiin haddana dareen Dareen xun ma jirto.
Ma jiro. Ma jiro.
Iskaga soo baxaysa. Marka dumar hablaha badan ayaa bakhaarada Ka shaqayn jirin.
Ka shaqaynayay. Hablaha uu difaacayay weeye. Maxamedna aad buu ugu hiiliyey hablahaas, Gabayo badan buu ka akhriyay.
Aad buu hablaha. Waa hablaha. Marka talabaadna waxa weeye Qaar kalena waxay u shaqayn jireen gaalada.
Oo aayaday ahaayeen.
Ayado.
Waay.
Soo ma aragtid? Marka Cadan rag badan, dad badan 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 aynu garanayno, dumarkaasaa soo koriyey. Ya. Walaaladoodu ma hooyooyinkood hadda, waa walaaladooda.
Walaalood.
Cadan mataqaana reer waqooyiga dadkii ugu horeeyey wax bartay Cadan bay ka soo baxeen.
Cadan bay kasoo baxeen.
Ya.
Waa sax.
Ha u badnaadeen reer Cerigaabo.
Reer Argaabo aad bay ugu badnaayeen xagga.
Haa. Masalan waxaad xusuusataan dee Jaamac Jangeli iyo ina Jaamac Jangeli halkaasuu ka soo baxay. Wuxuu Qaybe halkaasuu ka soo baxay.
Ragga waaweyn ee qadiimka.
Qadiimkaasoo dhan ya. Dad fara badan oo Ha.
Oo madax noqday.
Waxay ka soo baxeen dee halkaasay iskuullada ka soo barteen.
Xilligaa waxaa Cadanna xaami ku ah xorriyaddeena ka sokow, waxaa xaami ahaa Jamaal Cabdinaasir baa isna ahaa.
Ama Jamaal Cabdinaasir dee xorriyadday ka mid ahayd. Jamaal Cabdinaasir.
Xarakaat xararada.
Xarakaadkii waa markii ugu horreysay radio ka baxsan ka Ingiriiska Aynu dhegeysan jiray Sowt Alcarab oo af Soomaaliya lagu hadli jiray.
La dhegeystay.
Ardaydii joogta Qaahira ya ayaa kasoo hadhadli jirtay oo qaar la shaqaalaysiiyey ya.
Aad baa markaa loo xiiseynayay. Aad baa loo
Taa labaad waxa weeye Cabdinaasir iyo movementkiisaasi de waatay nagu abuurtay inakuna inaanu doonno Xorriyad doonno ya.
xorriyad doono. Dabcan innaga xorriyaddeena waxaa iyana mataqaanaa dee u dhib sabab ahayd markii Ingiriisku bixiyey Hawd iyo reserve.
Taasi waa sax weeye, ha jirto. Laakiin waa markay bilaabaan waxaasoo dhan bay bilaabaan.
Markaas waxay Bilaabaan.
Soo garamaysid? Taa hawdka iyo reserve area markaad usii fiirsato, waxaad eegtaa haddee dadkii loo diray. Dadkii loo diray. Soomaalidu berigaa qabyaaladeedu way yarayd. Aad iyo aad bay u yarayd. Imanka reer habeenkan la sheegayo ee nacasnimada ah.
Nacasnimada ah.
Dee masalan dadkii wafdigii la diray oo kale ee ragga ka mid ahaa dee Michael Mariano soo maaha?
Michael Mariano.
Gawdhe iyo odaygii kale isna Dubacal Yare.
Dubacal Yare.
Waa laba ilmaadeere ahayd.
Laba ilmaadeer, laba Abdiraxmiin weye.
Waa laba Abdiraxmiin. Meel loo eegay qabyaalad?
May, loo eegay.
Ya.
Xaasha lillah.
Xaasha kamala sa ya.
Saas weya.
Ya.
May.
Looma eegin. Iyo salaatiinta waaweyn.
Laba suldaan waaweyn baa
Oo dee reer ahaan maaragtay, sultaan ahaan kan loo afkii miyiga ku hadlaya ayay ahaayeen. Maaha sultaanadan ismagacaabay, sultaanadii Dhaqan ahaan Oo dhaba.
Dhaqan ah. Oo dhaba.
Soo maaragtay? Marka waxaad ka arkaysaa halganka. Waxaan xusuusnahay Cadan baan ka imid. Hargeysaan imid.
Haye, waa sanadkii?
Ya, dhowr iyo 50, dhowr iyo 50.
Dhowr iyo 50kii.
Ya. Marka waxaa socota SNH iyo NUFT. Markaasaan hooyaday baa tidhi, aqal Soomaali baanu ku noolay Hargeysa oo laba nuuca. Anna markaa Cadanna waxaa ka imid, daaraan kaga imid
Daaraad kaga timi, haye.
Markaa waxa weeye halkaa aan seexdo. Markaa hooyaday baa tidhi, waan baxayaayo, waxaan tegayaa shirkii SNH. Marka oo hooye, ma siyaasiyad baa tahay? Ya. Waar haayo, siyaasad baanu, xorriyadoon baanu nahay. Ya.
Waa sidaa weye. Haye.
Kow, maxaad qabat, maxaad samaysaan baan idhi. Waxaan ogaaday horta ururadaasi jiray labadii NUFT iyo Iyo SNH ba waxay ku nool lacagta kirada ay iskaga bixiyaan iyo dadka meesha Ka shaqeynaya wixii la siisiinayo.
SNH. ka shaqeynaya.
Halkee laga keeni jiray? Ilaan dowladii may jirin wax siisaa. Soo garamaysin? Waxa laga keeni jiray miyaan kuu sheega? Meheen iyo odayaasheenna ayaa bixin jiray.
Shicibka ah.
Shacabka ha.
Ayaa bixin jiray.
Ishtiraak.
Ishtiraakiyaad.
Ha, hooyaday waxay bixin jirtay bil walba rubeed.
Rubad bay bixin jirtay.
Ha.
Bal ka waran.
Ya.
Maantana xisbiyada waxba lama siiyo hadda, ka waran.
Ya, cidina ma siisay Hargeysa imika lacag baa laga doonaya.
Iyagaa lacag la doonaya.
De ha, de imika xisbiye maaha. Runtii haddaad doonaysa.
Wax dadka ka wakiilay ahaa berigaas.
Oo beriga dadkaa dee ku xidhnaa.
Dadkaa ku xidhnaa. Oo qadiyad dadka ayay Ummaddaa bay wadeen.
qadiyadaas Oo la waday.
Oo saa wey.
Ya.
Rubad rubeed bay bixin jirtay.
Ya.
Hooyo.
Hooyaday ha, rubeed bay bixin jirtay bil walba. Ya.
Taasaa lagu maamuli jiray.
De waxa weeye iyada iyo wax la mid ah.
Iyadoo de ha, waa shicibkii caadiga
ayaa kirada guri daarta. Horta dee daartan ay ku jiraan.
Kiradeeda.
Kiradeedii Ya, waa wixii la siinsiinayo.
iyo ilmada dadka ka shaqeeya.
Ya.
Waa sidaa.
Wixii kale laga helayo dadka tujaartayda rubeed may bixin jireen, waa laga yaabaa inay ka badan jireen. Ya, 10 rubeed.
Hargeysa markaa timi dhowr iyo kontonkii, dee dabcan xaafadii Laba Nuux baa tagtay oo aqal Soomaaliya wada ahayd. Say magaaladu ahayd markaa? Magaalo yar bay ahayd.
Magaalo yar bay ahayd. Waxa u shishiisay mataqaanaa markaas. Markaad Laba Nuux ka timaado waad soo lugeynaysaa.
Laba Nuux hadda waxay ku beegan tahay halkaa Geerashow Cali miya?
Haa. Geerasho Cali dabadiisa.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Waaya.
Halkaa Geerasho Cali dabadiisana waxaa mari jirtay. Way awdantay imakan. Xarwado weyn.
Ha, dee haddeer weli bahosha waa jirtaa, inkastay baaba sii yaraanaysa, aad u yaraanaysa.
sii yaraatay, ha. Waa la dilowday. Ya. Marka waxa weye markaan halkaa kasoo dhaqaaqno ilaa aad soo gaadhayso, anuu intaan garay ha, ilaa daarta fooqa in Cumar Xaashi intaad soo gaadhayso, de intaa udhexaysa bannaan bay.
Banaan bay ahayd.
Bannaan bay ahayd. Xaggana waxaa ku xigtay xaafadii kale la odhan jiray gabooyuhu degi jireen baa la Ha, waa ka
Ma halkan fanka kale yidhahdaa gabooyaha? Gabooyaha markaa deganaa halkaas.
Gabooyaha lagu sheegi jiray beriga. Ayaa soo garamaysa. Markan dambena waa kan magaca kale loo bixiyey.
Magaca waalida.
Magaca waalida, soo garamaysa. Markaa dabadeedna magaaladu weli may dhisnayn dee sidan.
Marka magaalada magaceedu waxay ahayd markaa intaa yaree fooqeen Cumar Xaashi.
Markii dambe waxa weeye sikada kasoo horjeeda sakadan imanka muxuu ahaayey markaas makhaayadda ina Garawiyo ma halka aad soo marto Baar Jabuuti.
Baar Jabuuti, ha.
Ha, halkaasaa la dhisay.
Markaa.
Oo markaas waxa weeye iyo dusha sare oo reer la odhan jiray Dahraan baa dhisay, reer Dahraan baa dhisay.
Halkan daruuraa loo bixiyey miya?
Daruura.
Halkan loo bixiyey. Reer Dahraan baa dhisay, yani dadkii ka shaqaynayay Dahraan.
Dahraan iyo
Ka shaqaynayay ayaa guriga ka dhistay.
Ayaa bilaabay, ha. Soo maaragtay. Marka magaaladu waxa yar bay ahayd.
Wax yar bay ahayd.
Magaaladu
Gebigeedu waxa weeye waa inta yar suuqan yar weeye.
Intaa yar suuqa ahayd.
Xaggana malaa dee station booliiska shookiga.
Shookiga iyo goobaha iyo heegadii iyo Iyo intaas iyo ilaa xaggaa soco ilaa Hadhwanaag agtiisa iyo Intaasi suuq bay ahayd.
Iyo heegadii intaas. Agtiisa.
Ya. Waxaa kaloo dhan way iska wada banaaneen.
Tuulo yar bay iska ahayd.
Tuulo yar bay iska ahayd. Markaad timaado waxaan xusuusnahay imanka meeshan saldhigga booliiska wixii dhankaa ka xigaa ceelal baa jiray biyaha laga dhaamiyo.
Oo aan dooxa ahayn.
Dee dooxa.
Dooxa ah.
Ha. Marka halkaasi dharkana waa lagu meydhi jiray. Ya. Gaadhi la jiidayo, lan jiidayo oo afar
Afar shaagle. Laba shaagle.
Laba shaagle oo bahalkii afar tanag la saari jiray ayaa biyahana dameera weli lama aqoon.
Dameeraha loo reer miyiguna waa ka cabi jireen dee xoolaha.
Laakiin xooluhuna dee geelu sooma Hargeysa geelaaba soo mari jiray.
Hargeysa oo dee gebigeedu markii hore waxay ahayd meel xooluhu ka cabaan.
Haa, dixdanba ka soo tallaabeen. Markaas xaggan wuxuu sii socon jiray Waqooyi.
Waqooyi.
Ilaa waxay ceel dhanaan meel la odhan jiray baa la geen jiray. Ya, oo waxa weeye Wax dhanaan
Uu u baahan yahay. Dhir geed dhanaan iyo biyo dhanaan.
Camuud baa dhanaan baa jirta halkaas oo ya. Markaasaa duhurkii maalintii iyo dee caano fara badan baa meesha soo mari jiray.
Caano fara badan baa soo mari jiray.
Oo geelu lagama inta ku lisaan bilaash.
Lacag ma ahayn.
Lacag ma ahayn.
Bilaash.
Ya, Hargeysa waxaan ahayd. Ya.
Waa sax.
Iskuulladan yaryarina way dhisnaayeen markaa.
Isku weer loo dhisay.
Xaggan shacabkana de wixii xafiisyadii dowladdii waxaas waa dhisay.
Ingiriiska.
Iyo Indian lineki iyo waxyaalaha.
Waxaasaa dhisnaa.
Wixii businesska dowladda. Sakada Jirda Xuseen iyo kuwaasina way
Way jirtaa. Waa centerkii weeye.
Marka waxaan xusuusnay annaku markaanu secondary-ga ka soo baxnay, yani waxa weeye inaanu ku xidhnaan waddanka waxa ku tusaya. Markaanu Cadan secondary gallay ayaa Hargeysa laga yimi, dowladda Ingiriis magacyadeeda qaadatay.
Maxay qaadatay?
Magacyadayada.
Bay qaadatay.
Markaa waxaanu ka tirsannahay scholarshipska Somaliland.
Ayaa laydinku daray.
Ayaa lanagu daray. Lacagna lama siin jirine, de magacun baanu sidinay.
Waa sidaa wey.
War markaanu ka soo baxnay secondarygii eenu halkan nimid, xaggan iyo xagganba maanu eegine, establishmentkii jirtay, xafiiskii dowladda ee establishmentka lo odhan jiray ayaanu tagnay. Markaasaa la yidhi, shaqaale dowladeed baa tihiin, ma imakaba.
Shaqaale dowlad baa tihiin.
Ha, ogaada. Ha, B1 baa tihiin.
Darajooyin baa.
Aduu daraja B7 iyo majuxnigu ilaahay. Marka waa mushaharadiinuna waxa weeye, waan xusuusnahay. Ya, 333.
333.
3.3.
3.3.
Macal waxaad moodaysaa? Maxaad moodaysaa markaa ma ciyaar?
Ciyaar ma ahayn.
Ya.
Waayahay.
Waa nimanka yagii.
Nimankii hadda ardayda ka soo baxay iskuullada.
Lacagtii ugu horreysay horta bishii hore.
Marka waa 61-kii xigna mise waa 60-kii?
Waa 60-kii weeyaan.
Marka mushaharka ma siinaya?
Waa September.
Waa September.
September wixii ka dambeeyey. Markaasaa September baa lanooga bilaabo, waan soo qaatay lacagtii. Anuu sidaan hooyaday ula yimid. Markaasaa ku yidhi, hooye, biil maxaa noogu filan? Aniga iyo Allah u naxariistee walaalkay. De raashinkaa noo karisaan. Waxay tiri, 4 shilin baa maalinta idinku filan.
4 shilin. Hadda waxaad saata 300 baad sidataa.
Marka waa 120 bay noqonaysaa marka.
Waa saa wey.
Maa 150 baan u dhiibay. Yaa adugu iyaduna mojila 20 shilin iyo waxay ka qaadatay. Ya. Xaggeen geeyaano haddaba tan?
Xagaad geysaa oo buur dhow weeye.
Waa buur dhow. Sidaas dadka reeraha laga masruufi jiray mushaaradeeda.
Dabcan.
Caruur baa laga koriyey.
Waaya, goorma dabeeto waxaad u baxaysaa scholarship baad u bixi doontaa?
Waxaan ku idhi, Cadan markaan joogay ayaanu niman dhallinyaro ah oo Yamaniina ayaanu isku xidhxidhnaynoo waxaa la yidhi, war Raashiya wax laga helaayo, kaale.
Yamaniintii baa tidhi Russia scholarship bixinaysa.
Raashiya la tegaynaayen.
Noo kaale.
Markaa dabadeedna waan walaalkii baan ku yidhi, war waxaan doonaya inaan wax soo bartay, maxaa yeela? Bax buu yidhi, imakada wax soo baro. Dee Cadan baan ku noqday markaa. Markaa 6 bilood shaqeeyey. Anoo resign gareen baan iska tegey.
Haye, Soomaali. Haye, waaya.
Dee markaan halkaasaan Cadan baan tegey.
Xaggaad ka tagtay Russia markaa? Cadan baad tagtay.
Markaasaa de waddada la ii tilmaamay. Kama Rooma kaalay baa la yidhi. Roomaan tegey. Xisbigii shuuciga ahaa baan la hadalnay. Halkaas.
Marka niman Yamaniintu niman shuuciyiin ay ahaayeen.
Haa, halkaasaa lanaga qaaday. Ya. Markaasaa Raashiya tegey. Markaan waxoogaa joogay Ya. Waxaan tegay April 1961. By September 61kii 90 arday baa la keenay oo dowladdu soo dirtay.
Soomaaliya.
Ha. Ka waran marka. Laakiin qaar baa naga sii horreeyey.
Oo marka halkaad ka tagtay Russia?
Markaa Raashiya tegeen.
Xagaad tagtay magaalada?
Ya.
Magaalada baad tagtay Russia?
Moscow, Moscow.
Moscow.
Markaanu tagnay bahashii, markaanu raggaa waxaa ka mid ahaa.
Aa israacdeen?
Ya.
Raggaa israacdeen?
Maya. Dadkaan ugu waxaa tegey markaanu tegey meesha dad fara badan waxaa joogay 27 nin oo Soomaaliya.
Markaad tagteen?
Toddoba lix iyo laba. Maanaa ku 27aad.
Baad ugu tagteen?
Aan ugu tagnay. Shani waxay ahaayeen niman reer waqooyi oo siimaan u badan oo xisbiga shuuciga Ingiriisku soo diray. Ya. Waxaa ka mid ahaa bahalkii nin la odhan jiray Macow.
Macow, haye.
Cismaan, kii wasiirkana noqday berigii dambe afweyne u noqday. Ya. Ya. Horta afar waxay ahaayeen afartuba Habar Jeclo.
Dee maxaa Habar Jeclo maahan dee?
Ya.
Macow ma Habar Jeclo ahaa?
Hadda.
Macow.
De ha, waa odaygii loo bixiyey Cismaan Macow.
Haye.
Ya.
Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Cismaanka de marka magaciisii baanan de imaka annakii baa gabowno, magacyadii baa naga kala lumaya.
Waa sidaa weye, waa sidaa.
Waxaan ku idhi nin quraa taraxayo ina qalab jaan buu ahaa. Ismaa bahalkii Cabdiraxmaan Tuur bay walaalahaayeen, xagooye ka walaalahaayeen. Ya. Ninkaasoo quraa taraxayin. Nin kalena uu isna sidiisa u socdayo, Dhunkaal baa la odhan jiray, Maxamuud Cabdi Dhunkaal.
Reer Ceerigaabo ahaa.
Reer Ceerigaabo,
Waa garanaya. Dhunkaal waa garanaya. Dhunkaal raggaas ka mid ahaa.
Ya.
Dhunkaal ma raggaasuu ka mid ahaa?
Isna haa. Isagu se arday buu ahaa.
Arday buu isagu.
Kuwanise waxay joogeen iskuulkii xisbiga. Ya. Wax reer waqooyi ku abtirsadana waxaa joogeen laba nin oo reer Xamar ka yimid. Ya. Aniga magacyadii baanu iloobeynaa maanu.
Dee waa la ilaaway magacyada. Iska tabiici wey taasi. Goor baad kasoo noqotay markaa Russia?
Raashiyaan umaan dhamayn marka waxaan kasoo Waa iskaga imid.
Waa iskaga timi?
Dhowr iyo 60kii baan ka imid, 64kii meelahaas.
Waay, maxaad ku nacday?
Aduu iska dhaafo.
Waayahay.
Markaasaan haddana ku noqday bahashii.
Xagee?
East Germany.
East Germany, ha.
Markaasaan ha waxoogaa journalism iyo waxaasaan soo barbartay. Ya, markaan soo noqdayna jariidad baanu bilownay halkan.
Hargeysa?
Hargeysa.
Haye, oo la yidhaahdo magaceeda?
Ya.
Magaceeda?
Aljamaahiir.
Aljamaahiir.
Ah.
Oo Aljamaahiir waa mid mucaarad ay ahayd.
Jamaahiir waxay lahaa, waxaa lahaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Jimcaale.
Cabdiraxmaan Jimcaale, ha, waa jiraa.
Soo maaha? Lawyer ahaan jiray. Anigiina Siciid Cali Giir baa ka shaqaynayn. Oo kala shaqaynayn.
Oo rasmi bay ahayd?
Raajaf soo maa, af Carbeed ba kusoo bixi jirtay.
Oo official de?
Official ah. Rasmi official maxay?
Yani de waxaan leeyahay, yani waxaa xilligaas dhowr iyo xilliyanadii jaraa'id baa jiray iyaguna taxta al-arda mataqaanaa.
Maytan suwa waxa weeye waa la daabici jirayo. Madbacadda inuu marka
Inuu mar madbacadiisa lagu daabacayay.
Marka waxa weeye jariidadu ha soo baxdee, yaa akhrisanaya hadlo?
Haye, inta dee af Carbeedka taqaana waa yar tahay.
Inta af Carbeedka baa kuwaasaan akhrisanay. Waa yaryihiin. Sida maanta ayna haysato kale ayaa berigaan ayna haysatay. Imanka buug baa la daabacaya. Soo garamaysid?
Cidina akhri mayso.
Buuggaasi 2000 ama 3000 oo Koobi baa la daabacaya.
koobi.
Dowladdaa qaar ka iibsanaysa iyo ururada meel bay ku rasaysan yihiin. Haddii lagu siiyana adna ma akhriyeysid. Marka waxa weeye horta Ilaahay wuxuu shaydaan wuxuu inaga iqra waxa la yidhaaho akhri.
Ya.
Waa ku xunnahay.
Soomaali ma jirto nin wax akhriyaya. Kuwii jaamacadaha ka soo baxay aan akhriyeyn ya, kuwii jaamacadaha ka soo baxay
ayaan akhriyin.
Mid kalena wuu ina dilay. Ya, imaka dhallinyaradeenni maanta maalka telefoonkaa ballaaran
ayaa waalaya isaguna.
Telefoonkaa ballaaran bay ku jeedaan. Bal suuqa gala, inantuna way suuqay ku socotaa, bahalkaasuma dhigdhigdhigtaysaa. Inankuna intuu makhaayad fadhiisto, afar inan oo meel wada fadhiya oo sheekaysanayn weli ma aragtay, way buuxaan.
Ma jiraan kana bahalkaasaa mashquuliyey.
Bahalkaasaa wada mashquuliya ya.
Marka goorma istaagtay Aljamaahiir miyaa tidhi?
Ah, waa istaagtay. Marka barigii Aadan Cadday haystay bay ahayd bariga.
Aadan Cadde.
Ka dowladdaanu ka dhanayn. Soo garamaysin. Markaa dabadeedna markii doorashadiina Cigaaliya soo baxeen ya, ayakuna way nala dagaalameen. Wadaadkiina lacag baa bay siiyeen, aduu waxbaa jiray.
Wadaadkii jirida lahaa lacag baa la siiyey.
Iska xidhan.
Naga xidh baa la yidhi maasha.
Waa iska xidhan ya.
Waa sidaa. Markaa iyada qudhaa soo bixi jirtay, waddanka ka soo bixi jirtay. Alliwaa iyo wixii dee berigii Kuwaas way socdeen.
Waa kuwaasi socdeen. Socdeen, kuwaasi socdeen.
Kabacdi macalin baad ku noqotay markaa kadib?
Damaayo dowladdan u shaqeeya.
Haye, oo waqooyiad ka shaqaynaysa?
Xamar baan tegey.
Xamar ka waran, xilli maad tagtay Xamar?
Xamar baan tegey.
Goor maad tagtay Xamar?
Ya.
Goormaad tagtay?
Dabeed waxaan tegey 64-ka akhirkiisa.
Haye, yaad xafiiskee ood ka shaqaynaysay?
Waxaan galay wasaaraddii la odhan jiray reer miyiga iyo wasaaradda war magaceedii baan iloobin.
Livestock.
Meel livestock ma rural development.
Rural development.
Ah, exactly.
Haye.
Wasaaraddaas.
Ayaad ka shaqaynaysa?
Horumarinta Miyiga.
xoolaha. Miyiga.
Ya.
Waaya.
Taasaan ka shaqshaqaynay. Markii dambena wasaaradda arrimaha gudahan u wareegay.
Markii dambe wasaaradda Cadan kumaa noqon ba?
Maya, ma jirto.
Khalaas.
Adani khalaas kala soconna.
Dhammaatay.
Adanina waa markay dagaaladu
Mar dambe khalaas kharibantay dee waa tii.
Cadantii horeba maaha. Adanina tii hore ma.
Waa hagaag. Ninkii Allah u naxariistee Barkhad Cas, maxaad yani ama yaraantiisii ama aad waad ka yara warantay dabcan, wax ma kaga noqonaysaa Barkhad Cas iyo taariikhdiisii?
Dama Waxa weeye wixii lagaga noqon lahaaba. Horta ninka la wixii horta ninkaas wuxuu ahaa waxyaalo badan buu tirinayay. Isagoo qura maahe, kuwii waktigiisa noolaa. Kuwii waktigiisa noolaa waxyaalo badan bay tirin jireen.
Maxaa Qaasim bay xitaa gabay isu tirin jireen Qaasim?
Qaasim waqtigiisu waa kaftan magaalo ahayd.
Kaftan magaalo haye.
Aadan bayna ahayd.
Cadan bay ahayd.
Laakiin Qaasim wuu ka xishooday inuu jawaabo. Wuu ixtiraami jiray.
Ixtiraami jiray. Maxamed aad baa loo ixtiraami jiray dhamaantii.
Wuu diiday inuu u jawaabo. Dee wuuna ka weynaa Maxamed Qaasim. Waxa uu ka yaro weynaa Maxamed.
Maxamed baa weynaa.
Ka udhen. Marka wixii uu tirin jiray waa kii khayriyadu hor fadhiisan jiray.
Maxamed.
Maxamed.
Haye.
Marka aroortii aroor walba waxa waddanka ka socda ayuu gabaye waxaa ka tirin jiray. Yaa qoray de, yaa haya?
Yaa haya. Waa tuu lahaa jaraa'idka soo baxa luwe iyo qarni iyo luwa.
Tii afraynaya.
Tii afraynayaan ahay.
Yani waxyaalaha la yaabkaa leh, wuxuu garanaya isagu oo markaa dadka la joogaa ana aada u garan.
Ahamiyadday leedahay Warbaahintu ya.
warbaahintu. Iyo wacyigelintu.
Iyo wacyigelintu. Markaa tan ku leeyahay caynkaasaan ahan.
Alluwa qarni Afriqiya luwa iyo waxaasaaya.
Iyo war Soomaali.
Iyo war Soomaali. Tii Afriinayaan.
tii Afriisaan.
Tii Afriinayaan.
Marka waxa weeye waxaan xusuusnahay.
Halkaasaa lagu soo mari jiray.
Halkaasaa markaasaa waxaan xusuusnahay Gaariye ayaan idhi, maxaad ka garan, maxaad
ka maqashay?
Barkhadaas maxaad ka odhan lahayd? Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa waa ninka quraha gartay buu yidhi ahamiyadda bay leedahay Warbaahintu.
warbaahinta.
Markaasuu tiriyey intaad sheegaysa ya. Marka waxa weye wacyi siyaasi u lahaa.
Wacyi siyaasi oo aad buu wacyi u ahaa.
Talabaad waxaa caawinayay delan af carbeedku akhriyi jiray ya.
Af carbeedku akhriyi jiray.
Dee soo iskuul carbeed kama soo qur-aankana wuu yaqaanay ya. Dee radio Sawtal Carabna wuu dhegeysan jiray.
Nin Abakor la yidhaahdo oo reer Hargeysa ahaa ayaa maqaalo ka qoray beri oo reer Cadmeed la ahaayeen oo aaday saaxiibna u ahaayeen. Talo maxaa magaciisii Abakor wax loo raaci jiray waan ilaaweye. Ayaa si cajiiba uga sheekeynaya.
Marka waxa ma ka haysaa dee?
Waan hayaa qoraaladii Abukar.
Baas dahab weeye.
Waan hayaa.
Waa wanaagsan, waa khayr.
Waan hayaa.
Waa tahay. Marka imanka kan buugga kuwa qoladan buugga qortay sidii waxyaalo fara badan bay ka tegeenoo.
Yartaa qortay miya ina Yartu way ururisay.
Yartu way ururisay. Wixii aabaheed ka tegey ayay isku ururisay, laakiin may qorinayo.
Bay Cali baa qoray, Cali Banfis baa qoray.
Cali baa qoray, Allahu naxariisto. Tan labaad yartii waxaan ku yidhi aabbaha Cali Banfas gabaye Banfas maxaa loogu bixiyey? Ya.
Baad weydiisay?
Ma weydiado, ma ogtahay?
Ha.
Hay.
Dee wuxuu ka qayb galay shirkii 77-kii ka dhacay Nigeria ee Banfas. Pan African Pan African walba waxaa sahay art. Kaasuu ka qayb galay. Oo gabay khatar ka akhriyay.
Gabay buu ka akhriyay. Loo marka la tarjumay. Mar gabaygii iyo wixii ma haysaa maanano.
Baad yarta ku tidhi. Haye.
Waxaan idhi aabbaha buu gabayadiisii oo dhan daabac.
Ha hey.
Cali wuxuu ahaa nin geesiya.
Geesi buu ahaa. Aad iyo aad.
Waa tii maxkamaddii
Badbaadada.
Badbaadada waa tii lasoo joojiyey.
Waa sidii lasoo joojiyaa.
Ee la yidhi maadaa dowladda caynkaa iyo caynkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, ma taasaad sheegaysaan? Imakaba iga qabta tan cusub. Kaba cusub waa kii.
Ayuu iska akhriyay.
Markaas
Naga jooji.
Waxaa ku yidhi, war waxaa inoo soo ururiyo buug kale ku bal Calala qabal diiwaan geliyo uun.
Inooga samee. Oo diiwaan geliya.
Dee buug imaka bugaagta waxaan u haystaa unan uma taqaanaa sheeko diiwaan gelinuna.
Waa diiwaan gelin. Cidun baa u iman doonto.
Cidunba haa.
U iman doonto ka faa'iideyn doonta mar waxaa inoogu xun waxa weeye marka raadkii baaba'o. Khatartii waa taa.
Inuu raadku baabi'in. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye raadkeena uu baaba'ay. Ya.
Maxamed ma guursan soo maaha?
Mar buu guursaday oo gabadh ogaadeena, haddana way kala tageen.
Way kala tageen.
Waxna Ilaahay masumase. Ya. Allahu naxariisto.
Allah naxariisto.
Innakana Ilaahay nooga daba
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxa weeye waa yani haddii aad berigaa aad Muqdisho tagtay, inkastoo waqti dambe ahayd dad badan dad
Waxaanu adeer berigaa ku mashquulnay. Waxaanu ku mashquulnay hanti wadaag. Ya.
Ma xilligaa hore? 64-kii?
64, 65-kii waxaa soo hanti wadaag.
Oo ma hanti wadaag berigaa jiray?
Soo Raashiya kamaanu imanoo.
Oo macalacas waxaad ahayd xisbigii SDU da ahayd.
SDD baanu hayna.
SDU da ahaydeen. Aye, marka waxaa tahay yasaariin baa ahaydeen.
Yasaariin baanu wadahay.
Aye.
Allahu naxariisto Jaamac Saalax iyo Jiirlaangare nin
Bidhiq ayaa marka xaafadda reer Caliga ya.
Aduu waxaa taqaanay Siciid Jaamac.
Ma bidhiqna waan garanayaa.
Siciid Jaamac Kuxumudi.
Jaamac Kumud waan garanayaa, oo bidhiq waan garanayaa, oo jiir waan garanayaa, oo intaba waan garanayaa.
Waa sax weeye.
Ya.
Marka idinku waxa weeye qabyaaladda iyo waxa la isku haysto shaqadiina ma ahayn.
Anaka ogeynba, hanti wadaag baanu ahayn.
Internationals ya, waxaad ahaydeen umamiyiin ba ahaydeen, umamiyiin.
Umumiyiin baanu ahayn. Ya. Mid kale, midda kalena, mid ma og tahay, haddaynu taariikhda hadda dib u raacno, qabyaaladda cidda inagu abuurtay mataqaana?
Haye.
Ya.
May.
Siday maanta tahay cidda inagu abuurtay waa gumaysigii.
May. Haye, sidee buu inoogu abuuray gumaysigu?
Waxa weeye, marka hore horta inagu de qabiilla waynu ahayn, laakiin qabiilkeennu muu soo dhaafi jirin geeleena iyo miyigeenna.
Iyo miyigeenna.
Magaalo muu iman. Magaalo Muu iman.
Muu iman.
De mabay jirin magaalo, hadday jirtana meesha wax lagu kala iibsado.
Seyladaas ahaa.
Sayladaas ahayd.
Ay koobna waayo.
Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskii Soomaalidan si ay ula dagaalamaan ya Soomaalidan.
Si ay ula dagaalamaan.
Soomaalida markay gobonnimo doonka iyo midnimada ay Doonaysay haadhan, sidee ula dagaalami kartaa?
Doonaysay. Ayuu ka fikiray.
Dee waa ka fikiray. Wayna inaga
Inaga arkeen.
De way naga aragti dheerahayn.
Waa sida.
Laanno dee niman wax gumayste ahayn. Waxay arkeen bahashan qabyaaladii haddii magaalada la keeno
Inay wax awarayso.
Inuu wax abuurayso. Soo garamaysid Xamar iyo xaggaasi, soo garamaysid waxay iska hor keeneen qolo waxay yidhaaheen idinku Daaroodka idin yasaya ya oo waa qolada Hawiye ya. Qolada Maymaad iyo waxay ku yidhaaheen kuwan Hawiye sheeganaya
Ayaa idin yasaya.
Hawiye iyo sheeganaya Daaroodka, de kuwaasaa idin yasaya. Saddex qolaa loo kala fadhiistay ya. Taariikhda waynu soo gaarnay Ya.
Waa sidaa. Waa sida.
Innaka markay arkeen SNH iyo NUFT iyo SN iyo SNH iyo NUF tu waxba kumay kala duwanayn.
Intuba xorriyad bay doonayeen.
Ya, xorriyadna wayna doogeen.
Labadaba xorriyad bay doonayeen, labaduba.
Midda kale dee reeruhuna reeraha Isaaqun bay ahayn.
Bay ahayn.
Ya.
Waa sidaa wey.
Marka waa kuwii nagu abuuray ayakuna dabadeedna waargada buursiga iyo Dhulbahantu maxay qabanayaan? Maxaa loo bixiyey?
Xisbigoodii.
Xisbigoogii.
USP.
USB. Marka maxaynu halkaynu taagnay?
Dee isagana u kala qaybiyeen.
Dee saasay noo
Ay yidhahdeen mataqaanaa.
Marka
Markii labadii xisbi ee arkeen Isaaqa oo meedee Hartigii iyo Gudubirsigii iyo Ciisihii.
Marka haddana innaka
Iyagu faraajiin ba.
Ya marka iyaku maaragta haddana waxaynu haddana dadkii markaa joogay way ka tallaabsadeen oo way isku wada dareen wixii.
Wixii waa isku wada dareen.
Ya.
Waa tii SNL iyo SNL USP la isku wada daray.
Laakiin min maalinta min wixii ka dambeeyey dee qabyaaladii waa tii markaynu Xamar ku darsanayna waaba sii fiday.
Waa sii fiday waa.
Ya, inakoo isla waxba wanaag ba idinu tegaysaan ayuunbay inaga hor keeneen bahal qabyaaladu.
Iyagoo kala fadhiyeen u galnay.
Ayagoo kala fadhiya markaasaynu
Oo isu haystaa saddex kooxood isu haysta.
Saddex kooxood.
Ayaynu ku dhex dhacnay.
Ayaynu ku dhex Waxbaba ogeyn.
Inaga waxba ogeynba. Ya salaam.
Ya. Dee waata si aynu inaguna innagana imika inaguna sii kala firidhnay. Ya. Dagaalkii Afweyne waxaynu ku midnimaynu ku gallay, soo garamaysid ya.
Tafaraarq buu sii dhalay haddana.
Haddana tafaararuq buu sii galay. Ma og tahay markii hore markii Afweyne dad badan oo waxgarad oo Dhulbahanta ya de waxay ahaa wayna raacsanayeen. Ya.
Sootii garaadkii iyo Sakhraan iyo rag caynkaas Ay dee SNM.
Garaadkii, ha. Ya, exactly, ha. Madaxdoodii soo maaragtay, dhallinyaradooduna Waa ku jireen.
waa ku jireen. War adigu maanta Soomaali waxa weeye halkan laga furfuray waa qabiil.
Waa qabyaalad wey.
Xitaa cadowgeennii kalaa ogaaday oo inay isticmaalayaan.
Ogaadaya marka waxa weeye Si aad isku isticmaasho, ha. Imanka waxa weeye horta qolada aada usii aada imanka usii dhibaataysanin. Ya, maxaa laydinku diidaya idinka madaxnimada? Waa qolada lagu yidhi. Ya, Habar Yoonis Garxajis.
Dhexdeennii.
Markaa waxa weeye qoladan kale, Habar Awasha iyo muxuu ahaa iyo Habar Jecladu waa kuwa jeegaanta samaystay bay leeyihiin. Tiina waa taagan tahay.
Waa cudurro cusub.
Waa cudurrada cusub ya.
Aada iyo aad baad, Maxamuudow.
Marka waxa weeye qabyaaladan ilaa aynu ka baxnana waa waxa weeye khayr heli laakiin waxaa imanka dhibaatadu Waana sii dhexgelayna.
Dee waynu ku sii waynu sii dhexgelaynaa.
Bal waxa weeye maanta adduunyada kale dadka loo doorto baarlamaanka masalan oo kale, soo maaragtid, nin baad arkaysaa 30 sano baarlamaan loo dooranayay, laanno dadkii uu soo doortay ayaa ku qanacsan inuu nin hawsha u wadayo kare ah Innaku taasi ma jirto.
yahay.
Imanka maxay noqotay mataqaana? Oo jilibkani shalay buu haystay, de maanta jilibkii kala cusub, jilibba hoosaynu qabanay.
Marka qadiyad ba laga hadli maaye.
Qadiyad lagama hadli maayo. Ninkani muxuu qaban karaana maaha, muxuu doonayaana maaha, mabda uu wataana maaha.
Ee jilibkii ayaa doonaya
Ee jilibkii jilibkii ya.
Marka dad jilib ka fikeraya ma dal bay ka fikeri karayaan?
Maya.
Ya.
Maya.
Dad jilib ka fikeraya.
Maya, imanka waxa weeye waxaynu ogeyn inagu de Habar Jeclo masalan ka soo qaadso maaha, Habar Jeclo way ballaaran tahay ya, laakiin de markay hoosta usoo dhaadhacdo
Finish with.
Soo maaragtay? Berigaa waxaan ku yidhi berigii hore markii la dooranayay Michael Mariano iyo Duba Cali Yare, raggaasi aadhe isku qabiil bay ahaayeen, isku reer bay ahaayeen.
Soomaaliya oo dhan bay matelayeen.
Soomaaliya oo dhan bay matelayeen ya.
Oo lagu kalsoonaa.
Oon cidina diidanayn.
Oo lagu kalsoonaa.
Lagu kalsoonaa. Maantase maxaa la odhan lahaa? Umahaba Abduraxmiin baana xukumaya, kuwa Habar Jecladaa odhan lahay ya.
Waa sidaa, exactly.
Ya.
Exactly, waa dib u noqosho weyn weeye.
Dib u noqosho weyn weeye.
Dib u noqosho weyn weeye. Weliba hadda dadka da'da yar tahayna hadda waaba de iyagu cudurkaas Way qaadeenba.
Cudurku way sii abuurmay. Dee maxaa loo may qaadina, waa la qaadsiiyey.
Caqli kale ma hayaanba.
De waa la qaadsiiyey.
Dhalinyaradii. Aad iyo aad baad, Maxamuud, oo u mahadsan tahay inaad
Bahaladii dagaalkii SNMta SNH SNMta iyo dagaalamayso dhallinyarada ma ahayn. Dhallinyaradu marka qabiil may lahayn. Ya, qabyaalad kama hadlayne, waxay aabbahooda adoonsadun bay la dagaalamayeen ya.
Waxaa berigaa uu Barkhad iska hadlayay bay.
Waxay masalan Afweyne dhibaatada u geystay Ayaa laga dagaalamayay, laakiin dee reer hebel buu dagaalamayn.
ayaa laga dagaalamay. Waa sidaa wey.
Ya.
Waa sidaa wey.
Inankii jabiye wixii hub ahaa isagoo qori yar sita ya, iimaan buu ku dagaalamayay iyo aragti.
Waa sidaa wey.
Ya.
Waa sidaa, waa sidaa.
Laakiin Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Maxamuud, aad iyo aad baad inaadan u mahadsan tahay.
Waa tahay.
Shukran jasiila, sharaf weyn baynu ahayd xaqa inaad nala kulanto, aad nala qaybsato waayo aragnimadaada.
Waa khayr, Waa tahay.
Aad baad mahadsan tahay.